Iyo waxa weeye edab darro qof magacyada beesha u kala saarsaara waxaan u arkaa inay tahay kalsooni darro, nifaaq, xumaan iyo cabsi laga qabo magaca G36 ee belweynta Garxajis. Halkaa waan ugu celinayaa, boosogama banaana. Waa edab darro iyo akhlaaq darro halkii ugu dambeysay. Ma aha maamul la falanqeeye Garxajis, mana aha siyaasad la falanqeeyo. Waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa, meelkaagama banaana. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin, yar iyo weyn, intaa ugu celiya oo ugu dhaarta oo ugu celceliya. Dhammaan dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ugu celiso, kuwa gudaha dalka joogaha ugu celiyo, regardless wuxuu qofku ka hadlayo, hadduu kabcada wareegayo iyo hadduu masaajid ka addimo iyo hadduu ina leeyahay jannadaan idin geynayaa, intaa ugu celiya. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay dalkii Turkigu xukumayey oo iska tegey. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay dalkii Talyaanigu qabsaday ee Ingiriis kala wareegay oo labaduba ay tegeen. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay calankii Soomaaliyeeda la qaatay ee waqooyiga koonfur laysku daray iyo 1dii Luulyo oo iska tagtay. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay ku dhawaaqitaankii Somaliland ee lagu dhawaaqay oo saacad ay tegayso aan la garanaynin, saakana meyd la dul fadhiyo. Garxajisnimadu way ka weyntahay qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiya la yidhaahdo Wadani, UCID iyo Kulmiye. Garxajisnimadu siyaasad iyo cod iyo saaxad intaba way ka weyntahay. Waa qabiil, waa beel. Haddaba maqlaysaa? Markaa garxajisnimada ka qaalisan Somaliland wamaa baynaha, wixii gudaheeda yaalla oo ka qiimo badan. Kursiga ina Ciro garxajisnimadaa ka qiimo badan, waa muqadas, waa kitaab Ilaahay soo dejiyey. Kursi ina Cali Waraabe helana garxajisnimadaa ka qiimo badan. Ku nin kaloo garxajisi helana iyo kursi Liibaan doonana garxajisnimadaa ka weyn. Intaa waan idinku celinaynaa oo caawaan idinku celinaynaa oo barraan idinku celinaynaa. Garxajisnimadu waa abtirsiin laba abba wada dhalay iyo ubad walaala. Yaa intaa u baahan in wax kale looga tafsiiro? Khajila. Markaa annagu dowladii Jabaan iyo China la falanqaynaya manihne, beel baanu nahay. Haddaba maqlaysaa? Beel baanu nahay. Waa inaa khajishaan oo uluumuu anfusakum, naftiina eersada. Edab darre ka weyne ma jirti, akhlaaq darro iyo kalsooni darre ka weyne. Reer walba qabiilkoodaan ugu yeedhaya iyo magacooda iyo cidda ay yihiin. Qola maatay, reeraan diidanayna ma jiro, reeraan fadhfadhaana ma jiro. Habeenkuma dhawaaqin Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Sumbuur Sheekh Isaxaaq. Habeenkuma dhawaaqin Guulane iyo Samane. Habeenkuma dhawaaqin oo Ayuub ma kala fadhfadhin. Habeen maan odhan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor. Waxay kalsooni darrada inta leege beelaha ee habraha ee meesha fadhiya iyo hadalxumada intaa leegi ee reer loo kala guraya, ka daaya, ka daaya, ka daayaan idin leenahay kalsooni darrada naftiina. Haddaba maqlaysaa? Wixii kale waa laga wada hadli karaa, laakiin waa muqadas. Waxaa muqadasa oo lama taabtaana reerkani inuu qoys yahay, qabiil yahay, qaranna yahay, sidiisaaba dowlad ku yahay gaara. Intuu maamul goboleedka beelweynta Garxajis ee Garxajis Bari iyo Garxajis Galbeed imanayo, waxaanu idin leenahay annagu qabiil baanu nahay. Hadhow markaa dee maamul baabanu noqonaynaa macal qabiil laysku daray. Waa maqlaysaa? Intaasee ka horreysa waxaanu idin leenahay iska daaya kalsooni darrada inta leeg. Taasi siyaasad maaha, waa kalsooni darro. Wallahi waa kalsooni darro, billahi waa kalsooni darro. Warda ugu dhaarta, ka daayaanu idin leenahay. Taasi waa intaa. Arrinta labaad ee aan declarationka idinka samaynayo, Wadani, Wadani, Wadani. Liibaan Wadani ma xukumo, UCIDna ma xukunto, Kulmiyana ma xukunto, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdana ma xukunto. Kadalik beeshayadu waa xor dhammaantood, dal iyo dibad, meel kastoo ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa? Wadani wuxuu ka tirsan yahay taliska kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale 33 qodob loo ansixiyey in awoodda uu madaxweynuhu la wareego oo shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale isu talay. Wadani wuxuu ka tirsanyay qaranka aanu dhaliilayno ee madaarkana qoys lagala wareegay, dekadana qoys la wareegay, ee layidhi madaar baa la qaramaynayaa, dekadna waa la qabiilaynayaa. Haddaba maqlaysaa? Wadani wuxuu ka tirsan yahay UCID iyo Kulmiye, axsaabta taliska aanu dhaliilnay ee cadaalad darrada iyo xumaanta iyo khasharaafiirka ka mida. Intaa weeye. Haddaba maqlaysaa? Wadani ninka ka sharaxani wuxuu ka soo jeedaa beel shirka Gacan Libaax ku qabsatay. Siiraanyo ninkii la odhan jirayna wuxuu ka soo jeedaa beel aanu kusii sugaynay Hotel Star isagoo kasoo baxaya shirka Garadag. Haddaba maqlaysaa? Oo qolooyin mayal adag ay u fadhiyeen magaalada Burco, qaarna gawaadhida kurta ka jirayeen, qaarna ay sharaxayeen afar wasiirna Daahir Riyaale iska casileen.
Haddaba maqlaysaa, Cigaal wuxuu ka soo jeedo Shaariqa looga yeedhay beel layidhaha Subeerawal oo guddida 21-ka ee weligeedba dhisnayd ee Jabuuti Shaariqa ay ka soo toosiyeen, isagoon habeenna SNM qori u ridin, fasta shiidaalana bixinin, naftiisana aan hurin, lagu caleema saaray 12 sano oo fadhida. Muuse Biixi wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaha Subeerawal oo hadday fadhiisato aan kicin, hadday kacdana aan jiibsanin, hadday jiibsatana bariis tirta, oo beelweynta Subeerawal la yidhaha. Waa siduu Suldaan Xasan hadalka u dhigay. Haddaba maqlaysaa, waa qabiil. Waxaa lagu caleema saaray shirkii Dan iyo Duco madaxnimada Muuse Biixi. Dadkii meesha fadhiyey waxay lahaayeen Subeerawal haddaanay doorkan helin hablaha laga guursan maayo. Markada ayaanu nidhi hablaha annagaaba jeclo, waa guursanaynaa haddii la heliyo haddii la waayaba. Maya baa la yidhi, doorkan waa in la helaa. Cawar Xareed wuxuu qaatay madaafiic, wuxuu qaatay mujarafada, wuxuuna colaad ka shiday bariga ina Cidin iyo guddida waxa weeye muxuu ahaaye gobolka Saaxil. Waxay ku dileen taliye Casayr dhammaantood, iyagoo colaad hurinaya oo fadhiya. Carruurtu waxay isu dhigaysay laamida, iyagoo Daahir Riyaale rasaas kala hortegaya labada carruurood ee dhinac walba fadhiya. Maxaa ku cusub beeshayada? Maxaa ku cusub beeshayada? Idaacad baa furnay Daahir Riyaale awr loo saaray oo lagu caayay kayshaliga Huda Barkhad. War maxaa gaara ee beeshayada saaran? Miyaanay qabiil ahayn xaq u leh inay kursiga fadhiistaan, hadday doonaanna maamul goboleed dhistaan, siday doonaanna yeelaan? Waa maxay jabshashada intan leegi? Waa maxay nugeylka intan leegi? Haddii laysu codaynayo iyo haddaan laysu codaynaynin, reer waliba waxa uu Garxajis faraha kula jiro uunbuu reer welibana faraha kula jiray. Waluumu anfusakum, naftiina eersada. Waxaase meesha yaallaa ka waaweyn. Haddaba maqlaysaa, waa ka waaweyn. Waxa meesha yaallaa waa ka waaweyn waxa laga hadlayo. Haddaba maqlaysaa, iyadoo jeegaan la leeyahay oo bari lagu shirayo, 10,000 oo cod Salaxley laga hela, waa iyo reerka ka sheekaynaya cid baa wax tiri. Iyadoo Cabdilaahi Abokor 150 baasuuke uu ku guray bartanka magaalada Hargeysa, hay-aduhuna ay qaxayaan oo ceelkaanu ku noolayn iyo bakhaaradaydii baasuuke usoo dulgurateen oo cayaaf lagaada halkaa lala fadhiyey iyo qayle iyo buuq ayaa dhinac walba codka laga soo duranayay. Sheekadu cod maaha, sheekadu dhaliil maaha, sheekadu colaad dalka ka socota maaha, sheekadu ururo la furaya maaha, sheekadu beele madani loo hubaynaya maaha, sheekadu kana iyo kaasa maaha. Sheekadu waa Garxajisphobia. Call it what it is. War magaceeda ugu yeedh, magaceeda ugu yeedha waxa waxay tahay ee la xiqsantihidiin. Taana waxaan idinka leeyahay tabtaan idin sheegay, waxna laga duwi maayo. Ma nihin Waddani, beel Garxajis laydhaa baanu nahay. Ma nihin UCID, beel Garxajis laydhaa baanu nahay. Waa maqlaysaa? Ma nihin Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegaysaa, beeshii laga tashaday ee xeerarka laga samaystay ee xoolahoodii la afduubtay baanu nahay, ee carruurta laga shaqogeliyey, qaarna shaqada lagaga tegey, gegada iyo guriga ay kasoo tooseen, kuwaasaanu nahay. Taa intaasaanu ka leenahay. Waxay noqotay saaxadda siyaasadda Garxajis cashuur bixiyo noqon maayo 33 sano. Doodayaduna halkaasay taaganta. Waxaanu leenahay sidii Suldaan Xasan, Garxajis ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Waa run, riyo maaha. Saakana wuu kacay, mana fadhiisanayo, meeluu noqonayaa ma jiro. Waxaanu leenahay daawadayaal ka noqon mayno bariya galbeed dalka inay xukumaan. Haddaba maqlaysaa, waxaa ka dhow maamulka Garxajisland iyo nidaamkan ay Somaliland ay waddada u jiidanayso ee ay dhinaca iyo jihada u qaadanayso. Maxay isugu qasaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaydaan falin, horena usoo samaynin, falina doonin, maxaa carruurtayada iyo shacbiga iyaga dhakadooda uga dul leedihiin ee aragtida noocan a ugu iibinaysaa? Waryaara, waxaa lagu ballamay xaddi dhaqameed dalka inay doorasho ka dhacdo. Haddii taa la diido, waa maa calaysh bay Carabtu tidhahdaa, dhibaato kuma jirto. Annagu waxaanu dhisanaynaa maamul goboleedka Oodweyne, Salaxley, airportka Hargeysa ilaa galbeedka Burco, madaarka Kalabaydh iyo madaarka Hargeysa, gobolka Saaxil iyo Sheekh iyo waddada Halleeya iyo Barkhadle. Intaasi waa hal maamul goboleed oo uu Garxajis leeyahay oo muqadasa. Wallaan idinku dhaartee inaanay kaftan iyo golaaftan iyo hanjabaad midna aanay ahayn, ee waa tabta iyo dariiqada loo wado Somaliland, waana muttafaqun calayh. Dalkana waxaa ka dhismaya Awdal State, Garxajisland, Habar Jecloland oo ka bilaabaysa galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba. Waxaa dhismaya Garxajis Galbeed ee bari ee state. Ahlan wasahlan, negotiationka, wadahadalka iyo dariska intaba diyaar baan u nahay.
Fikirka iyo ikhtiraaca cusubna mar walba waanu soo dhaweynaynaa, iyo visionka iyo aragtida. Taa weeye. Haddaba maqlaysaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, Ciro cidna ma dirsanin, guddida iyadaana xukumin. Garaadada Dhulbahante ee 33-ka iyo guddida waxaa qasbay rabitaanka beelweynta Dhulbahante. Haddaba maqlaysaa, siyaasiyiinta aan taayaday ku qasban yihiin, guddiduna taayaday ku qasbantahay, oday madax dhaqameedina taayaduu ku qasban yihiin. Walaa Ciraanaan masiirka reerka iyaga ku halaynaynin, walaa Faysal Cali Waraabaanaan ku halaynaynin, walaa reer kaleanaan ku halaynaynin. Iyagu waxay u tartameen nidaamka mafaashilka ee aanu dhaliilaynay, xaqna waxay u leeyihiin inay fadhiistaan siduu u fadhiyey u xukumaysay beelweynta Habarawal 21 sano, 12oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala isagoon habeen dalka u dagaalamin, toddoba Axmed Yuusuf Yaasiina iyo toddoba lugtii Cabdilaahi ka sheekeynayey indirect way dalka lagu xukumayey, iyo toddoba uu Muuse Biixi saaka nala dul fadhiyo. Ma dhexal awowgiinba mise aabihiin baa lahaa? Xaggee ka keentee? Yaale cashuurta la maamulayay? Yaale dhulka iyo deegaanka ee shanta gobol degaan? Yaa cashuurtooda la cunayay? Yaa idiin ololeynayay? Yaa idiin ordayey? Miyaa soo amahateen Gaboose Caddaani? Miyo deyn baa ku lahaydeen? Maamaha baa ku lahaydeen Doctor Xuseen? War maamaha baa ku lahaydeen Gabdoon iyo Star markaa isku soo gurayseen labadiina dhinacba? Maamaha baa ku lahaydeen Salaxley oo Ood Weyne? Amaha baa ku lahaydeen? War Xaaji Saalax iyo Cali Siciid ma kitaabka Qur-aanka u dhiibteen? Maamaah baa ku lahaydeen? Saakana markii beesha Garxajis ay timi, habeenba meel ha laga fudgudiyo, madani mid isku hubeeya iyo mid isku hubeeya ciidankii qaranka iyo cashuurtii anigu aan bixiyey. Isagu Yaman hub kala soo dego, kolba god ku aasta, ha laysku hubeeyo oo ha la yidhahdo maray dunto iyo maraynu colaada gelinno, aynu mar labaad ishubayno mar hadday soo tooseen. Nidaamka laga ordayaana intaa weeye. Cira idinkaa dadka ku diraya, hebel idinkaa dadka, maannagaa Faysal dadka ku dirnay? Kitaabka Ilaahay buu idinla yimiye. War maannagaa idinku dirnay? War maannagaa Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka saara idinku nidhi oo idinku dirnay? War maannagaa afar wasiiroo Habar Jecla Cabdiraxmaan Tuur iska casila ku nidhi? War maannagaa ku nidhi shirbeeleed Muuse Biixi ha ku dhawaaqo, qorina ha soo qaato, xabad iyo qori baan wax ku helayna ka dhawaajinay? War maannagaa ku nidhi anoo wax dili kara duca qaadan maayo? Ma weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qur-aanku sidoo kale wuxuu yidhi: alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla buu yidhi. Yaa idinku diray? War ma annagaa idinka hortaagnay 33 sano landheeraha dhulkan leh ee berri iyo cashuur iyo madaar iyo dhaqaale iyo maskax iyo mujaahid intaba isku darsaday ee deegaan kale mulkiilaha gobollada Waqooyi Galbeeda, tale iyo tusaale iyo saldanadba iyo soo jireenba? Ma annagaa idinka hortaagnay 33 sano? War ma annagaa idinka hortaagnay 20 sano? Insha Allahu tacaala idin lahaa kana 20 sano oo dambe idin odhan maayo. Isagana wax weydiin mayno. Annagaa qoriga sidana, isagaa naga dhigi karin, Ciraa naga dhigi karin, Faysal baa naga dhigi karin, odayaal 21 oonu shacbiga yaga iyo maatidayada ku samaysanay ayaa naga dhigi karin. Haddaba maqlaysaa, cid naga dhigi kartaa ma jirto. Xaqayaga beeshani waa dastuuriya. Ma maqlaysaa? Hadduu isagu waayaan, annagaa qoriga sidanoo idin leh. Haddaa maqlaysaa, Garxajis ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Gaarigii kurta laga jarayay ciddii looga jarayun baanu uga jaraynaa. Cawar Xareed wuxuu samaynayun baanu samaynaynaa. Cabdilaahi Abakor wuxuu samaynayun baanu samaynaynaa. Wax ka daranna waanu samaynaynaa, aanu deegaanka iyaga ku qaadano. Ma intaasaa qof aanu liqi karaynin? Ma intaasaa qof ku adag oo ku culus? Ma intaasaa cid ku adag oo ku culus? Waryaara, carbuniga maydaan hayn markaa dalka kolba gacanta Cigaal loo taagayay. Hayshan haddii la wada joogi waayo oo laysu codcodayn waayo oo la wada fadhiyi waayo oo dastuurka la ixtiraami waayo, maamul goboleedaa la kala dhisanaya. Haddii la wada tashan waayo, waa la kala tashanaya. Haddii la wada lahaan waayo, waa la kala lahaanaya. In badan baanu idinla dul istaagnayn. Wax kale oo meesha yaalla idinka wada hadlaynaa ma jirto. Waxaan sababtan anigu u leeyayna dee anigu qof qora oo wax akhriya ayaanahay bowe. Kitaabka meesha yaallana cid iiga warramaysaa ma jirto. Waxa fawdada iyo qaska loo samaynayana bowe cid nooga warramaysaa ma jirto. Habeenkii Garxajistiisa timaado, mid yidhaahda dagaal gala, idina nala soo gala, iyo mid yidhaahda ururadu furan, iyo mid yidhahda waa Soomaali weyne faqashu dareerihii 94, 30 sano ka bacdi casharkii ka socon maayo idaacadda Hargeysa. Waa 2024 iyo 94 inta u dhaxaysa. Haddaba maqlaysaa, kollaybana aabihii wasaane aabihii wase wixiisa haysta ayaan doorka kan ahay oo maamul goboleedkiisa samaysanaya. Taasina hadal cid wax laga weydiinaya ma jirto. Ma maqlaysaa? Soomaali weyn waa faqash, way samaynayaan.
Dalkay geynayaan marka la ololaynayo iyo marka la hadlayo iyo marka la samaynayo. Waryaa faqasha, waryaa Soomaali weyna, waryaa cadowga gudaha, waryaa yaa waayo cidda laga hadlaya laga sheekaynaya waayo, war waayo iyo uu xukumayaa Siiraanyo, uu xukumayaa Muuse, uu xukumayaa Kaahin, uu xukumayaa Samaale. War yaa loo dhigaya kitaabka kan ee sida tan loo qorayo? Yaa loo qorayaa? Cidda loo qorayaa waayo? Yaa loo qoraya? Ragga isu dhiidhiibaya, yay isu dhiidhiibayaan? Ma madaarkayga, ma naftayda, ma dhagxaan meesha taagtaagan baanu nahay iska roga rogtay? Miyaanaan beelweynta Garxajisa G36 iyo hubka qumaatiga u kaca ee u dhaca aanaan ahayn? Miyaanaan sabmaarin iyo sawaariikh ahayn? Yaa sida qaldan wax idinku sheegay? Ma odaygii 60 jirka ahaa? Ma nidaamkii xisaabta ee sacabka loo tumi jiray ee filinkartoonnada iyo filindhukurada odhan jirteen ha dhoofaan ururadu furan laysuma joojiyaan? Waryaara, waa laysu joojinayaa ama waa la kala tegayaa. Qasab weeye in laysu joojiyaa, barya maaha in laysu joojiyaa. Haddaa maqlaysaa? Haddii laysu joojin waayana waa la kala tegayaa, waana nihaayad meesha taalla. Isaaqo, dhagaha furo. Waxa aan kuu sheegaya waa run, been maaha, waa xadiis muttafaqun calayha. Arrinta inta nihaayadda meesha taalla ee dalkan taalla waa intaa. Waa maqlaysaa? Waa intaa. Saleebaan wax ka qushqushana laga baryi maayo, Muuse doorasho u qaban waayena laga baryi maayo, dalkan inaanu marka iyaga xukunnana laga baryi maayo. Idinkaa yidhi hablaha lama guursado, sida kuwayaga markaa loo guursanaya? Markaad tirahdaan doorasho doorkan maydaan helin oo 33 sano maydaan helin, waayo ninka annaga waxaa noogu sheekaynaya sida war waayo idinkoo 21 sano xukumaya tirahdaan hablaha lama guursanayo. Xaggee ka keenaysaan codka? Maamaah buu ahaa, maydaan dalkuun ka dhex guranaynin. Haddaba maqlaysaa? La wada noolaan maayaanu idin leenahay. Hablaha iyaga waa laysku laayahay oo waa la guursanayaa. Haddaba maqlaysaa? 100 halaad iyo faras baa laga bixinayaa oo beeni kuma jirto, waa dhashii saldanadee. Soma wallaahi maamul goboleedaa la kala samaysanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidana wax ka qaban karin, Faysalla wax ka qaban karin, Caddo Gudana wax ka qaban karin, Suldaana u yeedhatana wax ka qaban karin, qola baasta suqaar leh oo gastri ku dhacda iyo guddi baasta la yidhahna waxba ka qaban karin. Boowe, been lagu wada noolaan maayo. Waa qarni 94 iyo 24 waa 30 sano. Haddaynu 30 sano ku kala bixi weyno, ilaa iyo qiyaamaha aynu isu sudnaano. Soo caadi maha taas? Annaguna xadiiska muttafaqun caleyh ayaanu idin leenahay oo fadhinaa. Taa intaa waxaan kaga tegayaa qolooyinka u-aada ee mashruucii 30-ka sano socday. Sidan iyaydaan cid doonaynin, iyaydaan ciddan ahayn, miyaydaan saa samaynaynin, miyaydaan ka samaynaynin? Subaxay kadinka soo taagnaatana qorshaha iyo qaladka iyo xiqdiga iyo xumaanta beesha lala hor taagan yahay, durbaanka u wada tumaya. Wadaa maqlaysaa? Durbaanka u wada tumaya. Beeshayadii ahayd cid walba iska raac, baahidaan ciyin habeenkii way tashatay, way tashatay, way tashatay, way tashatay. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis bari iyo galbeed waxay ku tashadeen inaan xaqooda la dhaafin, ummaddu say u nooshay ay u noolaadaan. Xaqa deegaanka iyaga iyo masiirka ummadayaduna waa muqadas. Wadaa maqlaysaa? Wada dhalashada beelweynta Garxajisna waa abtirsiin iyo laba aabba wada dhalay. Mar labaad ku celin mayno, waanu idiin sharaxnay intaa. Intaasaan kaga tegayaa taliskii kharibnaa iyo qorshihiisii 30-ka sano ee idaacaduhu maalinba siba soo dhigayey, subaxba si loo soo dhigayey. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Subaxba waa weji kale, subaxba waa aragti kale, subaxba waa brobagando cusub. War waanu ilbaxnay, dad ilbaxay baanu nahay saaka oo aan brobagando iyo bahabahaa midna laga iibinaynin. Wixii waa laysku toosay, gambar baa lagu wada fadhiyaa, nihaayaddaa laga wada hadlayaa. Ma la wada noolaanaya mise lakama kala noolaanaya? Noolaanshaha baryi mayno, reer iskood u noolaan kara baanu nahay. Wakhtigaanu odhanayni ha la wada noolaado, Muusew sidan ka daa, doorasho qabo, dastuurka ha la ilaaliyo, xeerku wuxuu leeyahay lagu saakana ku murmi mayno. Muuse Saleebaan miyuu qushqushay iyo wuu qushqushay iyo ka daa iyo tiibay ku noqon iyo taas iyo waa la kala tegi iyo far iyo halaag midna maaha. Haddaa maqlaysaa? Marka wax qushqushaan ficil baa ka dambeeya. Ficilka maanta soo socdana lagu wada noolaan maayo. Wallahi inaan lagu wada noolaanayno, billahi inaan lagu wada noolaanaynin. Taasina waa nihayadda meesha taallaa iyo labadaa qodob. Wax cusuboo halkaa iyadana kasoo cusboonaaday miyay jirtaa? Boowe, maya. Intaana waxaanu idinka leenahay, inta tan baanu idinka leenahay. Soo si caadiya intaana uma maqlaysaa? Waxaana ha odhanina Cirra ma Garxajis baa? Ha, Cirra waa Garxajis, Muusena waa Habarawal, Siraanyana waxa weeye Subeerawal.
Siraan iyo Garadag buu la shiray beelweynta Habar Jeclo. Cirana beel buu ka soo jeedaa. Gaal gaala kala jirin iyo gaala ka hadheen maaha. Muusena beelweynta Subeer Awal buu ka soo jeedaa. Maal iyo cod iyo dhaqaale iyo qalalaase intaba idinkaa watay, iyo mikrofon iyo hadal axweyda meelaha mikrofoonada ka hayay. Maxaa qaldan? Haddaa maqlaysaa, xisbi dad baa wadale. Kulmiye in Cabdidheeraa idinku jira oo idin dhex fadhiya, kana dad baa ku jira. Annagu xisbi ma nihin, namana xukumo, namana kantarooli karo. Balordoo noogu yeedhay Cirraa sheegaysaan inuu idaacadda naga xidho. Balordoo noogu yeedhay Cadde gudahaanu annagu samaysanay eenu nidhi buurta noo fuul inuu ay afka naga xidhi karo. Cidna xidhi karta iyo cidna maamuli kartaa midna ma jirto. Rabitaanka yagaana maamula, masiirka ummadda yadaana maamula, xaqa ummadda yadaana maamula. Haddaa maqlaysaa, Cirradda ayaa Ilaahay naga soo ashkatay. Orado kabcada ku wareeg, bal inaad xaq nagu leedahay. Hadda caadi ma maqlaysaa? Intaasna waanu idin leenahay. Xor baanu nay, beel baanu nay. Xafiiska xisbiga sheegaysaan hana laga soo eriyo. Xor baanu nahay. Walaa cud, walaa Wadani, walaa Kulmiye, midna ma nihin. Jamhuuriyadda lafteeday su-aali ka taagantay, jinka ahaydee burburtay ee meesha taalla inaanu nay iyo inaanu Garxajis islaamnay. Maxaana weydiinaysaan markaa? Naga dulqaylinaysaan? Cidna naga ashkatayn karaana ma jirto. Reer baanu meeda noo soo fadhiista. Reerkii wax naga tirsanayo, Garxajis baana la yidhaahdaay, soo fadhiista. Aniguna caaqilka kumeel gaarkaana intuu caaqilkaa kale dumayuu tegayo. Qofkii wax naga tirsanayo soo fadhiiso, gobol dhigo, kaalay gurigayga boogo. Annagaa kurisgeelku siin doona, ku odhan doona halkee ku bugta, maxaad ka tabanaysaa, maxaad cabanaysaa, maxaad sheeganaysaa. Intaasaa taallaa. Wakhtigiisa afka la xidhan jiray way dhammaatay. Wakhtigii Garxajis gobonimada iyo dulqaadka iyo suldaanad baana iyo dadka isku wada iyo xodxodashadii iyo haafkii suqaara iyo waa laga soo tegey. Saakan haddaad baaste ku bedesho, suqaarkaaba macno lahaa sagaashanadii la cunayey. Haddaad fahantay, saakana baasta qaraxa oo suugale oo hudheel lagu bixiyaa macana soo kordhin mayso, laabdilaac baa laga qaadaya. Intaasna soo caadi uma idaan fahmin. Maxaa qaldanee kale markaa aanu idiin sharaxnaa? Halkeese ka bugtaaneenu idinku darnaa? Halkeenu idinku darnaa? Intaasaynu kaga tegaynaa. Jaalaya, soo dhawaada. Bismillah walwaqro. Intaasaynu kaga tegaynaa. Jaalayaal, beelweynta Garxajis dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan, hal qodob baan idiin sheegaya. Anigu anoon been la dhaliilaynin, been la caayaynin, been la aflagaadaynin, 6 sanaan fadhiya, habeen macaytameen. Dhaqankaygana maaha inaan dad caayo oon beela caayo oon ummad caayo, laakiin dhaqankayga waxa weeye inaan runta dadka wajahadda uga dhiibo regardless. Haddaa maqlaysaa, run ahaantiina dee beeshaa ka soo jeediyo odayaashaydaban dictator ku ahay. Mise qaar kalena dalbanayaan inay cidi tidhaahdo sidan u duwaye, sidaa u duwa, iyo annagii ashkato naga bixinayaan. Waa la weydiiyey. Haddaa maqlaysaa, xaqa yagana hogaamiyaa, xaqa yaga ayaana hogaamiyaa, dastuurka yagaana hogaamiyaa, beelnimada yadaana hogaamisaa, deegaanka yagaana hogaamiyaa, wadalaanta xaafadaha yagaana hogaamisaa, dhaqan xumada dalka ka socotaana hogaamisa, iyo masiirka ummadeed iyo abtirsiintayadu iyo badbaadada caruurta deegaanka yaga, ummadayada, say shaqo u heli laayeen, madaaradayada, sayladaha yaga, masiirka yaga iyo magaca yaguba loo ilaalin lahaa. Intaasaa muqadasa. Somaliland muqadas maaha. Intaasaa muqadasa. Masiirka ummadan iyo beeshani leeday ayaa boowe muqadasa oo wax adag oo aan meelna looga dhaqaaqin ah. Waayahay, waxaan hambalyo khaasa u dirayaa beelweynta Garxajis inta diyaargarowga ku jirta guda iyo dibadba. Dalkan aa ku nooshihiin laba qodob ayaa yaallaa. Horta dalka wax xanuun kale oo yaallaa ma jirto oo aan ahayn waxa loo yaqaano Garxajis phobia. Ilmo kasta oo Garxajisa iyo qof kasta oo Garxajis oo dhegaysanaya waa inuu qodobkaa fahmo. Haddoo maqlaysaa, Cabdiraxmaan Tuur habeenku qabsaday waxaa lagala hortegay xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. Cabsi baa la yidhahdaa phobia. Garxajisna waa qabiilkeenii. Ka cabsasho qabiil Garxajis la yidhaahdo inuu isla helo dhul, deegaan, magaciisii, saldanadihii, dhaqaalihii, lafdhabartii dhaqaalaha ee xoolaha nool, kaashtii dadweynihii, hantidii iyo waxa weeye baaxaddii dhuleed iyo xukun. Ama Soomaaliya ha noqoto oo aynu ku tiro badannay, ama ha noqoto waqooyiga oo aynu ku tiro badnaanayno saaxadda siyaasadeed. Haddoo maqlaysaa, taasaa markaa dhalisay. Haddii markaa waxaa Ilaahay siiye rabbaaniga loogu dul daro xukun, maxaa ka dhalanaya? Haddaa maqlaysaa, Toddobada reer Sheekh Isaxaaq xanuunka hayaa waa intaa. Ilaahay baana daweeye ee Liibaan ma daweyn karo, beeshuna idinma daweyn karto. Taa dawadiisa Ilaahay baa haya. Waa xanuun cabsiya. Phobia-dana dhakhaatiirta psychology-ga loola tagaa. De annagu beelas ay uma diri karno kora psychology-a oo ah waxa idin hayaa waa phobia, arachnophobia, waxa idin hayaa waa claustrophobia, waxa idin hayaa waa Garxajis phobia. Idinma sharaxi karno phobia-diinu nooca ay tahay. Habeenkuu idin yimi ninkii idin xoreeyey ee isagoo sidaa u dhididsan yimi ee aad tidhaahdeen nin tuurli noo talin maayo. Haddaba maqlaysaan, maxaa qaldanaa? Waxba. Inuu Garxajisiyey baa qaldanaa. Intaasaa qaladantay. Cabdillaahi Yuusuf maamul goboleedku gacanta ku qabtay, lagu maamuusay, wuu ka tegey. Waa jabhaddii SDF ninkii hogaaminayey. Wuxuu tegey Xamar, Villa Soomaaliya, madaxweynuu ka soo noqda. Isagoo heer maamul goboleed iyo heer kala tegey ayuu darajadaa soo gaaray. Meles Zenawi oo Cabdiraxmaan Tuur ay isku darajo ahaayeen oo darajadaa idin soo gaadhsiiyey, wuxuu xukumayey dowladda Etoobiya qarni 30 iyo dheeraad ku dhowaad, 3 qarni, decade. Haddaa maqlaysaa, Asayaas Afawarqi oo ay Cabdiraxmaan Tuur isku maalin soo wada galeen, ilaa iyo alaankan isagaa u taliya dalka Eritrea. Jabhad guusha intaa leeg u keento ummad, leader-kii iyo hoggaankii hogaaminayey wasiirra intay ayar iska casilaan, isagoon muddaxileedkiisii gaadhin Isaaqintu isu tago, nin ka soo kaxaystaan casiir ku cabaya Shaariqa oo aan dhidid iyo tacab midna gashanin, waxay hayd waxa loo yaqaano Garxajis phobia. Waa xanuun, daawadiisana lama haynin, lamana helin. Inta aanay ummaddu fahansanayna waa intaa, inta shacbigayga in badan ka lunsanina waa intaa. Haddaba maqlaysaa, inaanu habeenna calafsanin labadii sane kumeelgaarhka isaga iyo Xasan ay fadhiyeen kumeelgaarhka jabhadda SNM, in 2 sano oo kumeelgaara loogu daro oo ay fadhiyaan inta wax laga helayay laguma simin baan ku iri. Isagoon muddaxileedkiisu dhammaanin ayaa rasaas iyo madfac iyo jabhaddii Isaaq qolo waliba ciidan madaniya ay isu bedeshay. Innagoo ku soo galnay dalka magaca jabhadda SNM, amarkana laga qaato nin Garxajisa. Waa habeenkay darantahay ee colaad iyo dagaalku socoto. Gudaha markii Isaaq soo gala, Ugaani iyo Moorgana dhulka arliga ka yaaceen, ayaa laysu bedelay jabhadda Habar Jeclo, jabhadda Habarawal, jabhadda Arab, jabhadda Ayuub, jabhadda Heblaayo. Haddaba maqlaysaa, ayaa cid u keenta hubkii la waayay. Habeenkuu tegeyna stadiumka inta laysugu yimi, uu Isaaq isugu yimi, bay yidhahdeen hubkii lasoo ururiyay, annagoo ree hebela ugu horeynayne. Maxaa markaa jiray? Maxaa ninkii fadhiyey 2da sano ee Geeska Afrika kayrkii ay wada xukumeen 30 30 sano abaalgud loo siinayo? Habeenkay darnaydu madfaca iyo rasaasta dalbanayu siyaasadaha isugu kiin soo xidhayey aa u odhan weydeen annagu qabiil qabiil baanano, ciidana SNM la yidhaah ma jiro. Subaxii dalka la soo galayna inta guryihii shacabka 190 nin waliba afar guri gacanta ku qabsaday, hantidiina lala wareegay, ayaa nin Shaariqa laga dalbada. Markaasaa la yidhi adaan hubka kugu wareejinaynaa. Muxuu ahaa markaa? Nin casiir cabba oo aan habeenna u dhididin oo Siyaad isaga xidhnaa, walaalkiina loo soo daynayey. Maxaa idin hayey? Xanuunka aynu caawa ka wada hadlayna Ciro hor taagan kaa weeye Isaaqow, ka idin burburiyeyna kaa weeye, kaynu maamul goboleed u kala samaysanaynaana kaa weeye. Garxajis phobia, cabsasho beesha Garxajisa, wax kale meesha ma yaalla. Habeenkaa waxaan maanta socdaa la samaystay ishubayn qabiileed, reer waliba wixiisa inuu gaarkiisa u haysto, tiknikada galbeedka, tiknikada heblaayo, tiknikada meel kale, qaar Berbere carcarara. Waa tii laba xeer iyo fandhaal isu iman waayey. Saakana markaa aragteen odayguna madaxtooyada hor taagan yahay, ayay qolana waxay isku hubaysay ciidankii Somaliland Nuuxtaani hogaaminayo oo Berberana bar la dhigtay, Gabiilayna bar la geystay, ilaalada madaxtooyadana bar la dhigtay, galbeed hubkii lagu qaatay. Inna la yidhi Habar Jeclooy, Burco dhexdeeda kurta kaga gow, bartanka magaalada Hargeysa iyo Burco horteeda kaga gow, hubkii Indho Deero iyo mid aad la soo degto iyo kuwa ay tijaartu bixiso iyo ku aad ka boobto taliska, adiguna ishubee. Hadda caadi ma maqlaysaa? Ilaa Dhulbahanta maalintiiba calan cad buu bartaa dhigtay. Ishubee. Subaxaa subaxii ka horraysayna waxay ahayd ururadu furan. Isaa qof hadla waa la waayo o yidhahdo waa qalad.
Oo waa khayru dastuuri. Toddobada reer Sheekh Isxaaqba way aamuseen. Mid aan ergow tegini ma jiro aynu ku nidhi waar ergow tag.